Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warka caweysan ee warbaahinta Daljira Soomaaliya. Soo gudbinta warka caweysan ee Daljir waxaa dhegeystayaal idiin sahashay shirkadda Ramas General Trading Company iyo cabitaanka Delmonte Natural Fresh.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysan ee warbaahinta Daljirna waxaa dhegeystayaal ka mid ah Qaramada Midoobey oo soo dhaweysay booqashada Madaxweyne Deni uu sheegay inuu ku tegi doono magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shaaciyey in doorashada Soomaaliya ay dhici doonto sanadka 2021. Welwel soo wajahay Soomaalida ku nool dalka Uganda oo la xiriira xaaladda coronavirus. Qodobada wararka caalamkana waxaa dhegeystayaal ugu waaweyn keesaska coronavirus caalamka oo gaaray ilaa iyo 300,000 oo qof iyo Falastiin oo laga helay ee kiisaskii ugu horreeyay ee dad cudurkaasi uu ku dhacay. Intaas waxay hayaan dhegeystayaal qodobada ugu dorkaroon warka caweysan ee Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxa uu soo dhaweeyey booqashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shaaciyey inuu ku tegi doono magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay UNSOM oo lagu qoray barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweyne Deni inuu soo booqdo magaalada Muqdisho, islamar ahaantan ay ku faraxsan yihiin wafdiga dowladda federaalk uga qayb galay shirka wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay inay sugayaan kulanka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Farmaajo si loo sii horumariyo wadahadalada danaha guud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay inuu booqasho uu ku tegi doono magaalada Muqdisho, halkaas uu kula kulmi doono madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booqashadaasi ayaa mas-uuliyiinta Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeya waxa ay sheegeen in ay gogol xaare u tahay wadahadallo gogashiisu ay fidisay Puntland oo la dhigay magaalada Garowe, taas oo Puntland ay isugu keeni doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si qorshe mideysan looga qaato doorashooyinka Soomaaliya kusoo fool leh sanadka 2021 iyo weliba xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si meesha looga saaro khilaafaadka muddada dheer u dhexeeyey. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen in doorashada Soomaaliya la qaban doono sanadka 2021. Gudoomiyaha guddigaasi Xaliimo Yarey ayaa shir jaraa'id ee ku qabatay magaalada Muqdisho waxay ku sheegtay in doorasho ay ka dhaceyso Soomaaliya sanadka 2020, 2021, iyadoo
Wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba
Waxa ay ugu baaqday ururada siyaasadda ee kumeelgaarka sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha lagu noqon karo xisbi siyaasadeed oo buuxa. Waxaana guddoomiyaha dhinaca kale u mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay sheegtay inay gacan ay ka geysteen In halkan lasoo gaaro, gaar ahaana doorashada in 2021 iyo qaabka haatan ay u socoto. Hadalka guddiga doorashooyinka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli lagu muransan yahay in dalka doorasho qof iyo cod la qaban karo in kale, taas oo maamuladii dadka arrimaha xoogaalku ah ay qabaan inaan doorasho aan la qaban karin, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliyana lagu eedeynayo inaanay u dhammaystirayn hanaankaasi, islamar ahaantaana ay gebi ahaanba ay marorsatay tala wadaagii dhinaca bulshada. Baarlamaanka haatan jooga ayaa wakhtiga xilhayntiisa waxay ku eg tahay ilaa iyo bisha 12aad ee sanadkan, halka madaxweynaha Soomaaliya isna muddo xileedkiisu uu ku egyahay February 2021 oo ay ka harsan tahay wax ka yar 11 bilood. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa waxaa saameyn ku yeeshay walaaca laga qabo cudurka coronavirus, iyadoo kiisaskii ugu horreeyey laga helay dalkaasi. Faysal Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waxa uu Daljir u sheegay in haatan ay soo wajahday xaalad walwal ah.
Adeega nolosha macnaha qaar way furan yihiin, laakiinse dadku ilaa hadda waxay wadaan adeeg badan ayay wadaan, inay adeegtaan ay guryahooda dhigtaan ayay ku guda jiraan. Marka wixii furanne waa laga soo wada adeegtaa oo hadda adeegii waa la wada qaataa oo guryaha la wada dhigtaa. Marka waxa waaye aad ayaa loogu fiijogan yahay. Kiiska ugu horreeyey ayaa xalay waxaa laga helay Entebbe elboorka. Marka waxa waa ewelna cabsida way ii jirtay. Marka insha Allah Ilaahay hanaga wada haayo, wax la iska ilaali kara ma jiraan, ma fahanti?
Soomaali u badan arday wax ka barata dalka Uganda ayaa ku nool magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waxaana intooda badan lagu baaqay in guryahooda ay joogaan, islamar ahaantana ay muujiyaan taxadar dheeraad ah faafitaanka cudurka coronavirus. Warkaasi dhegeystayaal waxaa idinkaga imaanayaa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Tirada dadka uu haleelay caabuqa coronavirus ayaa gaaray ilaa iyo 300,000 oo qof, iyadoo in ka badan 13,000 oo qof ay ku gerideen caalamkao dhan, balse waxaa ka bogsaday 93,000 oo qof, sida uu sheegay macad ka faalooda arrimaha caafimaadka oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay gabaabsi ay noqdeen adeegyo muhiim u ah bulshada, iyadoona mas-uuliyiintuna ay ugu baaqayaan shacabka in ay guryahooda ay joogaan. Wadanka Spain ayaa waxaa la diiwaangeliyay ilaa 394 qof inay u gerideen cudurka corona hal maalin oo keliya. Waxaa sidoo kale la xanibay goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro iyo meelaha jirdhiska iyo goobaha bulshada ay isugu yimaado. Wadanka Talyaaniga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wadankii masiibadii ugu darneed ee coronavirus uu ka geysto caalamka uu ka dhacay, iyadoo hal maalin oo keliya ay ku geerideen ilaa 800 oo qof. Wadanka Australia ayaa gebi ahaanba la xiray goobaha shineemooyinka, kalaabyada iyo goobaha kale ee dadweynuhu isugu yimaadaan iyo cibaadooyinka meelaha lagu cibaadeysto. Wadanka Indiyana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ilaa iyo 1 bilyan oo qof oo ku nool dalkaasi in ay soo wajahday xaalad adag kadib markii dalkaasi uu ka mid noqday dalalka coronavirus uu ka dilaacay, waxaana gebi ahaanba dadka waddankaasi ay ka cabanayaan duruufo dhaqaale oo iminka soo wajahday iyo weliba cunto la-aan. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta ayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca cudurka coronavirus waxaa lasoo sheegayaa in laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee dad uu ku dhacay cudurkaasi coronavirus. Wararka ayaa sheegaya in laba qof laga helay, kuwaas oo ku nool magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in cudurkaasi uu yahay mid imika ku cusub, sida laga soo xigtay wasiir ku-xigeenka caafimaadka waddankaasi Yuusuf Cabdirashiid, oo sidoo kale sheegay laba ka mid a Falastiiniyiinta cudurkan uu soo ritay in ay ka yimaadeen waddanka Bakistan, islamar ahaantana ay kasoo gudbeen dhinaca xadka magaalada Rafax oo iyadu daris la ah dalka Masar, ama dhacda xadka dalka Falastiiniyiinta uu la wadaago Masar. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waanaga intaasoo. Gudbinta warka caweysin ee Daljirna waxaa idiin sahashay Ramas General Trading Company iyo cabitaanka freshka ah ee dabiiciga ah Del Monte, Del Monte Naturally Fresh.